Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa Garowe ka daafuray tababar lagu baranayo maamulka iyo maareynta ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Warkan wariyahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa Garowe kasoo diray.
Ku dhowaad 30 sarkaal oo ka tirsan ciidamada asluubta Puntland ayaa waxaa Garowe tababar uga furay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, kuwaas oo lagu baran doono hab maamulka iyo maaraynta ciidanka asluubta Puntland. Sareeye guud Cabdulaahi Maxamed Mire, madaxa tababarada ciidanka asluubta Puntland, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha tababarkan lagu baranayo.
Waxaana baranayaan administrationka, maamulka, hab maamulka iyo maareynta ciidanka asluubta. Waxaa waxbari doona, haddii Ilaahay idmo, macallimiin Swedish iyo macallimiin Soomaaliya iyo turjubaanadaas oo Soomaaliya oo u fududayn doona luqadda Soomaaliga kana turjumaya luqadda Ingiriiska. Saraakiishan waxaan ku rajo weynahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, inay maamulka hawshan la barayo inay noqdaan saraakiil wax ku ool ah, saraakiil wax ku ool ah oo berri anfaca ciidanka asluubta, saraakiil iyo saraakiil xigeen iyo dabley wax u bara oo macallimiin noqda. Waxayna barteen habka xabsiyada loo maamulo, sida waxaa la baray prison lawga ama sharciga xabsiyada, amarka taagana taliyaha, kala dambeynta discipliinka ciidamada oo ay la wadaagaan qaabka ciidamada ka dhexeeya. Waxay qaateen human rightska si ay dadka gacanta ku hayaan ay uga faa'iidaystaan dadkaas oo aysan dhibna loo gaarsiin.
Taliyaha ciidanka asluubta Puntland Jenaraal Cali Nuur Saalax ayaa ka hadlay xaaladda guud ee xabsiga.
Madaxweyne, ugumaanu talagelin keliya inaad tababar keliya furtid. Waxaan ugu talagalnay de inaad banala aragtid waxaan meesha ku hayno. Meesha waxaa ku taalla kuliyaddii, laba galaas oo isku xiga meeshan ah. Ugu yaraan waxay qaadaan 200 dadku dhow, 160 ilaa 620 meelahaasay qaadaan. Waxaa ku yaalla taliskii muxuu ahaa guud ee ciidanka baa ku yaal, hadda teena hadda sii mari doontid. Waxaa ku yaal halkan guryihii hurdada oo ciidanku ay seexanayeen maca saraakiishoodii. Waxaa ku yaal meesha wax lagu cunayey, waxaa ku yaal kushiinkii. Waa meel habaysan oo u dhisan nidaam ciidan iyo kuliyadeed. Marka waxaan jecelahay bal marka inta ka baxaydna iyaydaan dala aragtid muxuu ahaa bal waxa meesha ama dhismaha ama ciidanka ama habka ama guryaha ama xafiisyada meesha ku yaalla.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland Saalax Xabiib ayaa saraakiishan guul u rajeeyey.
Guul baan u rajeynayaa nimankaan tababarka degelayo. In badan aan weji aqaano, runtii aan meesha ku arkay shaqadoodan ogahay. Waxaan rajeynaya insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo inay ka soo baxaan niman hor usii socdo, raggii meeshaan sii maamul lahaa oo mustaqbalkan runtii hagaajin lahaa ayaan rajeynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa tababarkan daafuray.
Waxaan aada ugu faraxsanahay saaka inaan iyadoo markii iigu horreysay ah anigoo madaxweyne ku-xigeena aan ka soo qayb galo saraakiil wax ku baranaysa oo kuliyadda tan ciidamada asluubta ee Soomaaliyeed iyo Puntland labadaba isugu jiraan, sooma ku faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waayo wax badan baynu dhahnaa waa hooyadii Soomaaliyeed ama federaalka Puntland. Marka waxay muujinaysaa halkeerna haddii Carmo ku taallo oo ay tababarto oo la keeno, halkanna asluubtii ku taallo oo ciidamada asluubta Soomaaliyeed halkan lagu tababarayo, waa hooyadii waynu caddaysan.
Si kastaba ha ahaatee, tababarkan wuxuu noqonayaa kii labaad oo Garowe lagu qabanayo, taas oo lagu baranayo habmaamulka maaraynta ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.